Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waa Maxamed Abshir Faarax Aadan. Dadka asxaabta in badan baa garanaysaa, inta kalena maanta kulley arkaysaa ayay garanaysaa. Waxa weye waa nin baahiya gaarkaa, dadkan baahiya gaarkala ayaanu ka mid nahay. Horta bil waxaan ku jirnaa khayr aada u khayr badan. Ya waxa weeyaan shahru sacaada, shahru tooba, waxa weeyaan shahru Ramadaan. Waa waxaad geysatunbaa aakhiro ku yaala. Qofka muslimka ah ee walaalkaya waxaan aada uga codsananaa in ciyaalkii siduu kuwiisa uga farxin lahaa inuu annagana nooga soo farxiyo, cimri dhar iyo caafimaadna in Ilaahay u saa'iidiyo iyo arsaaq waasica inuu Ilaahay halkuu ka soo qaado, inuu Ilaahay wax khayr qabo isagana ugu bedelo, insha Allah ayaan Ilaahay ka rajeynina. Waa shahru Ramadaan. Allahuma adinaa fi man hadayta wacaafinaa fi man caafayta وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما عديت وقنا شر ما قضيت، تباركت ربنا وتعاليت يا ذو الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Horta intaasaan kusoo ducaynaya. Hadal badan waa Rabadaan oo in hadal badana sii badiyo maaha. Ilaahay khayr ha inooga wada dhigo kulligeenba. Waxa weeyaan waa intii uu ajarka badnayd baan ku jirnaa. Ninkii de Ilaahay garansiiyey baa garanaya. Ilaahay halkaad shilinkaad ugu soo sadaqaysataan, halkaad ka soo saartaan, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in idinkana libinlaab 100 libinlaab Ilaahay inuu idinkana idinka dhigo. Shacbiga Soomaaliya meel kasta ha joogto amba dibad ha joogaan, wixii muslim islaameeda ee muuminiina ee muxsiniina, saasaan ka codsanaya. Waa buushashkaa ninkii wax iga qaban karayaa dee niyo wallaahi dee isaga unbaa ajrigeeda leedahay, ajrigiisa isagunbaa iskale. Ilaahay u libinlaabe. Markaa ciyaalkana in nin walba dee siduu kuwiisa uga farxin lahaa in kuwa laga soo farxiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aniguba waxa weeyaan dee maan iibsanoo lacag maan soo siisanoo intaan dukaan tegey maan soo iibsanoo, wax Ilaahay keenay ma garanayso, waan shaqaysta.